Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan waxay kaga hadleen go-aanadii kasoo kala baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha ee Farmaajo ee la xiriiray xilka qaadistii lagu sameeyey taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Sida warkan ay noogu diyaarisay waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Ikraan oo ahayd sargaalad ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo bishii lixaad ee sanadkan lagu waayay magaalada Muqdisho, iyadoona aan la ogeyn halka geeri iyo nolol ay ku dambeyso. Intaasi kadib hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa sheegtay in ay baadi goobayso halka ay ku dambeysay Ikraan iyo cidda afduubatay. Waxa ayna hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ay soo saareen warqad ay ku caddaynayaan in Ikraan afduubkeeda iyo dilkeeda ay ka dambeeyeen Al-Shabaab oo ay gooriyootay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa intaasi kadib ka hadlay kiiska Ikraan, waxa uuna sheegay in warqadda ka soo baxday ee baaritaanka hay-adda nabad sugidda ay tahay mid aan lagu qanci karin, isla markaasna warbixinta ay tahay mid aan dhammaystirnayn, isagoona 48 saacadood u qabtay agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo ugu dalbanayo in warbixin dhammaystiran laguna qanci karo ay ka soo saaraan kiiska Ikraan Tahliil. 48 saacadood dhexdooda warqaddii ka soo baxday agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad ayuu ku sheegay in ay warbixintan ay u baahan tahay meel uu golajoog ka yahay madaxweynaha Soomaaliya ama golaha amniga qaranka, ka horna aan laga bixin karin wax warbixin ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa intaasi kadib waxa uu soo saaray warqad uu shaqada uga joojinayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, isagoona si ku meel gaar ah xilkaasi ugu magacaabay sarreeye gaas Bashiir Goobe. Warqaddii xigtay ee soo baxday ayaa ka timid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo uu ku caddaynayo in agaasimaha sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu sii wadan karo shaqadiisa. Hanaanka uu maray ra'iisul wasaaraha shaqa ku joojintana ay tahay mid dastuurka baalmar. Haddaba kiiska Ikraan Tahliil oo ah kiis ay dadka Soomaaliyeed aad u hadalhayaan dal iyo dibad ayaan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka Somali Cable, iyagoo aan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan warqadihii iska soo daba baxay.
Ra'iisul wasaaruhu waa degdegey. Wuxuu ku degdegey ra'iisul wasaaruhu inuu TV soo fadhiisto oo yidhaahdo saa ha la yeelo, saa ha la yeelo, saa ha la yeelo, xaq uma leh. Wuxuu u leeyahay inuu la tashado madaxdiisa, madaxweynaha, wiilka dembiga hadda loo haysto oo nabad sugidda Fahad Yaasiin loo yeero, gacmo geljira hoos baa loo dhaqaa, wax isweydiiyaan.
Madaxweyne ra'iisul wasaaraha u ah awood buuxduuna u leeyahay inuu mataqaanaa uu go'aan ka qaato arrintan taagan ee Ikraan Tahliil. Runtii qaabka uu u soo jawaabay mataqaanaa Fahad Yaasiin ama waa qaab qaldan runtii, inuu yidhaahdo maaragtay golaha wasiirada iyo golaha amniga oo wakhti la qabanayo aan la ogeyn inuu yidhaahdo ku shardiyo, uu dhaho halkaasaa looga hadli karaa, isagoo 48 saac ra'iisul wasaaruhu u qabtay, waa arrin yasitaan ah.
Waxaan bogaadinayaa horta codka ka soo baxay prime ministerka ah xilgudashada iyo hannaanka doorashada iyo amniga. Taasaan aad u bogaadinaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloon ku bogaadinaynaa oon ku daraynaa arrimaha masiiriga ah ee hadda xilka qaadista ah. Waxaan ugu hambalaynaynaa mudane Xuseen Rooble, waa waxaan ka sugaynay. Waxaana leenahay Fahad Yaasiin ma dili karo Ikraan Tahliil, awoodna uma laha. Waa in sharciga kala sarrayn buu leeyahay, sharciga lagumana kala sarreeyo. Waa in Fahad waajibaadkiisa la mariyaa maadaama xilka laga qaaday.
Ra-iisul wasaaraha amarada u bixiyo oo madaxweynaha amaro kale ka dul keeno, arrintaasaa mujtamaca waxay ku noqotay wax amakaaga. Marka inuu madaxweynihii marna yidhaahdo aniga awoodihii dalkan lagu socodsii lahaa ama lagu maamuli lahaa ra'iisul wasaarahan ku wareeji, haddana awoodihii asiga u dhiibay uu ka daba tago, arrintaas ayada ah annaga mujtamaca haddaan nahay waxaanu arkaynaa arrin fawdo ah. Marka saas darteed madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arrintan wuu fasaxay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayuuna gacanta u geliyey dekareetooyinkan uu ka daba keenaa, dalka ha ka dhaafo.
Hadda waxaa mas-uuliyaddiisa iskale ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxaa yeelay madaxweynaha mar hore ayuu xilka wareejiyey oo ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey. Haddii dalka samata bixintiisa ama ayagiisa waxaa had laga rabaa waa ra'iisul wasaaraha, maxaa yeelay ra'iisul wasaaraha asaa go'aan kale.
Insha Allah waa in macnaha ra'iisul wasaaraha barnaamijkan uu anaga ku dhaqaaqay. Xaqiiqadii in macnaha warqad laga soo daba saaro waa qalad, maxaa yeelay mana loo baahnaba. Sababta waxay tahay macnaha qofka macnaha waxaa la dacwey karaa Qof micnaha shacab eh, maxaa yeelay ninka micnaha ciidan u haystaa, ma fahantay, oo aan dhehe Fahad eh. Marka waa in laga qaadaa marka xasaanadda, shacab laga dhigaa, kadib markaas micnaha wixii mas'uuliyad eh waa in laga qaadaa.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo Fahad Yaasiin saddex warqadood bay soo qoreen. Waxaan u arkaa saddexdaa warqadood laba waa faashil, waana xadgudub, waana dhibaato waddanka lagu hayo. Dhibaataduna maanta ma saddexaan ma bilaabana, muddadanba waa socotay. Warqadda ra'iisul wasaaraha waxaan u arkaa warqad oo fashila inay tahay.
Kiiska Ikraan Tahliil ayaa ku soo aadaya xilli hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka warqadii ka soo baxday ee baaritaanka ku salaysnayd ay ku caddaynayeen in Al-Shabaab afduubkeeda iyo dilkeedaba ay ka dambeeyeen, iyadoona warbixintaasi dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ka wada caroodeen, iyagoona sheegay in aysan macquul ahayn halka Ikraan laga afduubtay oo ah meel aan ka fogeyn xarunta nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya aysan suurtagal ahayn in Al-Shabaab ay ka afduubtaan, dilkeedana ay geystaan. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.